Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geerida Ambasador Cali Dhadac. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere.
Allaha u naxariistee, waxaa dalka Kanada dhowaan ku geeriyooday Ambasador Cali Yuusuf Ciise Cali Dhabac oo maanta magaalada Muqdisho loogu tukaday salaada janaasada masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Gebagabadii salaada janaasada ayaa waxaa la hadlay saxaafadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, isagoo yidhi: "Waxaan ka tacsiyeynayaa Ambasador Cali Yuusuf Ciise Cali Dhabac," isagoo ku hadlaya magaca.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan runtii tacsiyada halkan ugu diraynaa qoyskii eheladii ku geeriyooday ee ka safiir Cali Yuusuf Ciise Cali Dhadac oo dhowaan ku geeriyooday magaalada ka mid ah magaalooyinka Canada. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aad iyo aad dhammaanba qoyskii eheladii oo ka geeriyooday waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, asagana jannadii firdows Allah ka waraabiyo. Runtii safiirka marxuumka ah wuxuu wakhti badan dalka Soomaaliya runtii qayb weyn kaga soo qaatay xilliyaadkii barismaadkii, xilligii dowladdii hore, isagoo dalka Ciraaq, Kuwait, Iiraan intaba shaqadiisa ay u badnayd. Runtii waxaan leenahay Ilaahay ayaa oofsaday. Waxaan rajaynaynaa in jannadii firdowsi ahayd Allah ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dadkii u shaqayn jiray waayawaayadii wasaaradda arrimaha dibadda oo aad u wada yaqaan, taariikh adagna ku lahaa, waxaan leenahay ehelada meel kasta ay joogaanba samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Dhanka kale, Garaad Xasan Cismaan Xasan Dheere ayaa isna dhankiisa ka tacsiyeeyey, waxa uuna Alle uga baryay in Ilaahay jannadii fardowsa ka waraabiyo.
Ilaahay u naxariisto, jannadii Ilaahay ka waraabiyo. Awana waxaan uga tacsanaynaa qaraabadiisii, ehelkiisii, saxaabtiisii iyo qoyskii uu ka baxay ayaan uga tacsanaynaa, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsanaynaa. Safiirka, ex safiir oo dowlado badan macnaha ka soo noqday mataqaanaa dowladda Soomaaliya waqtigeedii, aan ahaa khabiir mataqaanaa ee ka baxay ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan. Marka uga tacsanaynaa, waxaan halkan uga gudbinaynaa mataqaanaa salaatul janaazatul ghaa'ib oo maanta loogu tukaday masaajidka Isbahaysiga, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan loogu duceeyey. Ilaah u naxariisto.
Cali Cabdiraxmaan Bakaal oo ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa isna dhankiisa ka hadlay, isagoona ka tacsiyeeyey geerida marxuumka, waxa uuna Alle uga baryey inuu Ilaahay jannatu fardowsa ka waraabiyo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiya ugu wada diraynaa innagoo ah dhammaan reerkii iyo qaraabadii, eheladii uga tegey adeerkeen Cali Dhadac. Waxaan leenahay naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.